Qaar ka mid ah naafada gobolka Banaadir ayaa si kulul u cambaareeyay wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ka ay ku eedeeyeen inay si xun ula dhaqanto naafada Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegeen inay cabasho ka yihiin wasaaradda. Xubno ka tirsan naafada gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wasaaradda haweenka ay musuqmaasuq ku hayso naafada Soomaaliyeed, islamarkaana aan laga soo dhoweyn xafiiska wasaaradda haweenka.
Waxaan doonaynaa local ama dawli miday rabta ahaato, hay-adaha xaquuq bixinta waxaan ka doonaynaa inay interes gareeyaan, inay wax u qabtaan cuuryaamiinta Soomaaliyeed, oo ayna nin xoog leh xoola cuuryaan leeyahay ouna cunin ee uu ku shaqaysto cuuryaankii xaquuqdiisa ay cunaan dad maaragtay xoog leh ama awood leh ay cunaan, kii xaqa iska lahayna uu derbiga yaallo. Ma ahan dowladnimo ama islaamnimo ama maaragtay xaquuqul insaan. Hay-adaha xaquuqul insaanka, kuwa dawliga, waxa dhan waxaan ka codsanaynaa dadka xilka loo dhiibaya ama loogu dhiibayo cuuryaanka wax waa inuu cuuryaan ahaado, waa inuu cuuryaan ninka warqaba ahaado. Ma aha nin xoog leh aan xoolaha cuuryaanka u dhiiba asow cunaa. Ma ahan insaannimo, ma ahan xaquuqul bini'aadmi, ma ahan islaamnimo. Waa in laga fiirsado waxyaalaha ummadda kala geynaya.
Waxaanu ka cabanaynaa oo si toosa aan u sheegaynaa wasaaradda haweenka oo hadda nala ku riixay. Innaga howlaha annaga waxa weeye ma u dhiibayno, waana ka soo hor jeednaa. Sababtay tahay nin qorrax ku fariisiyey hoos kuuma jiido ayaa la yidhi. Annaga wasaaradahaas wayna diideen. Dowladda iyo waxaan uga fadhinaa hay-addii aanu codsannay ee baarlamaanka laga ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxiixay, in annagoo naafa ah shirweyne intana loo qabto, laysuukaana yeero, halkaasna dhexdana laka soo dhigo maamulkii maamulina hay-addaasna annagoo aanu iska dhex dooranno, halkaas ayaanu ku urfayooba karnaa.
Cabdicasiis Guuled, Bulsha TV, Muqdisho.